Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, meel walbood inaga maqlaysaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Waa aroornimo Sabti ah, goordhowna waxaa idinku soo maqan barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Aroornimada saaka barnaamijku xiise ayuu leeyahay ee fadlan ka mid noqo oo hadda dheh subscribe si aad u hesho barnaamijyo kala duwan oo ka mid yahay barnaamijka goordhow aad maqli doontaan ee Subax Wanaagsan. Saaxiibayaal, imikana saacaddu waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Saaka xiise ayuu leeyahay. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo jeedinaya xarunta warqabadka shirkadda madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Aroor wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Waa subaxnimo Sabti ah, 24-ka bisha saddexaad sanadka 2018. Kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Waa aroornimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad sanadka 2018. Qodobada barnaamijka subaxnimo oo ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada qorshe lagu qancinayo Guddoomiye Jawaari oo ku saabsan inuu xilka banneeyo iyadoo aan loo baahan in cod lagu kala baxo. Guddiga difaaca golaha shacabkana waxay dignin amni ka soo saareen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Qodobada ah oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooryaada Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Goordhow waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu wadaa qorshe uu Jawaari uga dhaadhicinayo inuu xilka iska casilo inta aanan cod lagu kala bixin. Wuxuu wataa qorshe Farmaajo. Jawaarina muxuu kaga jawaabay codsiga iyo qorshaha uu wato Farmaajo ee lagu doonayo inuu Jawaari xilka iska casilo inta aan la gaarin mooshinka? Barnaamijka ayaad goordhow ku maqli doontaan, balse marka hore guddiga difaaca golaha shacabka ayaa digniin amni ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka.
Arrimaha hadda horyaala oo maaragtay golaha shacabka ee arrinta hortaalla waa un qeyb saddexda tiyada dowladda qeyb ka mid ah. Waa arrin hortaalla oo guddoomiye Jawaari oo mooshin laga keenay qoray. Marka siyaasiyiinta siyaasadda, harganka siyaasadda jira marna marka ma mashquulinayo howlaha ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo dhammaan wixii ay jiraan oo khilaafaadna xeerarkaas iyo dastuurkeena ayaan ku kala baxaynaa. Marka wax dhiba ma keenayaan. Dowladdu way shaqaysanaysaa oo xukuumadda sidii loogu rabay ayay kolley u shaqaynaysaa. Annaguna golaha shacabku kolley hadda guddoomiye oo kusima ayaa jooga. Marka waxaas wax ma taqaannaa waxaan rajeynaya inaysan jahwareer sinaba u gelinin ciidamada qalabka sida dhammaantood. Si wada jir ah ma taqaannaa nabadda ha loo sugo, ha lagu dada inay waana ogyihiin arrintaas. Annagu waa garab taagannahay, waxaana leenahay waxba ma mashquulin doonaan. Waxa maanta dhacay nasiib darro ayay ahayd, laakiin in mutaxadirka la badiyo ayaan ciidanka faraya haddii lahayd.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii arooriyaad ee Subax Wanaagsan oo qayb ka ah barnaamijyada ka baxa janalka dhinaca YouTube-ka ku yaala, islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Bal markana aynu eegno Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2 toddobaad kadib wuxuu dib ugu soo laabtay xarunta Villa Soomaaliya. Soo noqoshada madaxweynaha ayaa lagu saleeyey arrimaha ku aadan khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamanka uu muddo ka aamusnaa madaxweynuhu. Waxaa Jiray iskudayo uu horay u sameeyey madaxweynaha, inkastoo iskudayadaasi aan loo soo bandhigin saxaafadda, islamarkaana aan la xaqiijinin inuu Farmaajo kala dhex galay Khayre iyo weliba Jawaari. Waxaana muuqanaya in wakhtigan Farmaajo uu doonayo inuu arrintaasi xal kale u raadiyo. Villa Soomaaliya markuu soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya, durbadiiba wuxuu bilaabay labada garab ee is haysatay inuu la kala kulmo. Garabka ra-iisul wasaaraha taageersan ayuu madaxweynuhu kala kulmay arrin u muuqato inuu isagu ku qanacsan yahay, laakiin garabkii kale ee taageersanaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa u muuqanaya inay aad arrimo fara badan uga biyo diideen. Labadaasi weji markuu arkay kadib, intii uu la kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu doorbiday inuu la kulmo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, oo madaxweynaha iyo isaguba ay isku arkeen xarunta Villa Soomaaliya. Wadahadal dheer kadib, madaxweynuhu wuxuu usoo jeediyey Jawaari in arrintan lasoo gebagabeeyo, islamarkaana uu ka tanasulo in codbixin iyo weliba mooshin la qabto. Wuxuuna ka codsaday madaxweynuhu in Jawaari uu kalsoonida iska agtiriyo ama uu xilka isaga dego inta aan la gaarin xilliga lagu kala baxayo codka. Farmaajo ayaa raadinaya qorshe oo uu doonayo inuu ku kala dhantaalo baarlamanka, islamarkaana uu hakiyo arrintan qulqulatada ah oo ay suurtagal tahay haddii mooshinkan Jawaari lagu qaado ay qasab tahay in ay mooshinkaasi uu soo gaari karo isaga iyo weliba Khayre. Wuxuuna ka duulayaa madaxweynaha Soomaaliya in mooshin labaad uuna dhicin, wuxuuna doonayaa arrinta in laga dhigo mid hoos loo xaliyo. Waxa uu ku qanacsan yahay madaxweyne Farmaajo in arrintan uu ka tanasulo Jawaari, islamarkaana uu xilka isaga dego si markaa moshinku uu halkaasi ugu banjaro. Haddii uu Jawaari xilka ka dego, Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in arrintaasi lasoo gabagabayn karo, islamarkaana laga badbaadin karo mooshinada kale ee soo socda. Waxa uu ka fikirayo wakhtigan madaxweyne Farmaajo waa mooshin laga baqdin qabo inuu soo food saaro Khayre ama weliba isaga, wuxuuna doonayaa inuu arrintaasi ka dhigo mid markaa aanan suurtagal noqon karin, maadaama wakhtigan in la hakiyo hadday timaado labadaasi mooshin ay soo socday laga baqdin qabana uu halkaa ku fashilmi karayo. Hase yeeshee jawaabta la siiyey Farmaajo ayaa noqotay mid aad uu ugu qanci waayey, wuxuuna sheegay Maxamed Cusmaan Jawaari mas-uuliyadda uu hayo shacabka Soomaaliyeed inuusan marnaba qol mugdi ah ku bixi karin, islamarkaana ay adag tahay inuu xilka isaga casilo, inuu xilka si fudud uga dego, islamarkaana ay noqoto inuu halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muddada dheer soconayay. Jawaari ayaa ka biyo diiday, arrintiina waxay noqotay mid fashil ah. Kulankii ugu dambeeyey Jawaari iyo weliba Farmaajona wuxuu noqday mid aanan waxba ka soo bixin. Rajadii uu Farmaajo lahaana meesha ayay ku burburtay. Wixii kusoo kordhaa iskudaygan Farmaajo uu wado ee uu doonayo inuu ku kala bedelo arrimo fara badan oo ay macquul tahay inay qaarkood u suurta galaan, maadaama uu Farmaajo wakhtigan raadinayo inaana mooshin uunan dhicin, ayaa waxaad ku maqli doontaan wixii kusoo kordha saacad walba, daqiiqad walba iyo wakhti walbaba janalka Aftahan Video Production ee fadlan hadda dheh subscribe si aad u heshid barnaamijyadaasi aniga aan kuu ballan qaadayo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaystay, intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka isku duuban oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabnahaye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.